Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ku jeclahay ma sheegin ilaa iyo hadda, ma jiro video aan dhahay waa ku jeclahay.
Waan ku rabaa, maalin baan ku rabaa, habeen baan ku rabaa, anaa kule.
Waa ku jeclahay manine dhedheeshile ka mid ahayd, dhedheeshile ka mid ahayd.
15 sano aan waxba arag oo naftu hayso, intaa haddii lagu dhaho maxaad ka filanaysaa? Yaa waalay Sheekh Cabdiraxmaan? Sheekh Cabdiraxmaan waa caafimaad qabay, riyooyin buu fasiri jiray. Adaa waalay, soo moogid? Naagta Sheekh Cabdiraxmaan waa shay isdaba maraysa.
Abo, ani ada afkiisa oo maanta ku dhahay gabadha ma mehersanto weli la'aan, afkiisa oo ku dhahay oo aayad soo daleeliyey. Ani adoo naga fiyoya abo, ninkaas ha u fikirin.
Markaaga ku dhegeysanaya, markay dhegeyso.
Ha u murginay ninkaas, ani adoo naga fiyo yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan waa ku rabaa baby markaa tiraa saasuu dhihi jiray, day wuu dhihi jiray, markhaati baad ka tahay. Sheikh aan lala hadlin oo 15 sano aan cawradiisa arag, xataa hal maalina saa isku fiirin, oo intuu iska labisto oo shaar weyn iska xirto, nashiido iska shidan jiray, riyooyinka fasiri jiray. Dadkan dareen bay leeyihin. Qofku ama shiikh ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama balaayo casr ha ahaado, kulli dareen baa la wada leeyahay. Shiikh dareenkiisu waxa weeye dareen dhaafay oo maalinkii toddoba xaafadood wax ka cunaa, seven, toddobo. Sababta wax uga cunana waa fahmi kartaa, because of guri walba ama gabar buu qur-aan ka saaraya ama riyu ka fasiraya. Anigu hal waqti baan yaa Allah wax ku cunaa, 24 hour. Nin waxaan iska ahaa caadiya. Meela socotaa?
Yes.
Nin iska caadiyaan iska ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo dhamaag ah, dhamaag, dhamaag ma taqaanaa? Qofku markuu meel fadhiisto oo xayrxado u ekaado, 150 xaafadood wax ka cuno oo hoog iyo ba yahay, isaga dhan qarandi u noqdo, shaa u fadhiya baa inta u tagtaa xafid ku jecla kaama harayo. Sheekh, habeen baan ku rabaa, maalin baan ku rabaa, dhadhadhadhadha. Markaasaad ku werwareegti, markaasaad hormar madhay, markaasaad maalin xataa adoo dharkii arooska wata saas oo orodkaaga xunkaa inta ku tuuratay dho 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 tiri 150 waxyaabadood reflection attraction baad ku samaysa shiikha.
Asaa isoo doonta, moo idhaafo, waa ku ciyaara, moo idhaafo, ninaa jeclaha iska kee dhaafa, moo idhaafo.
Dhegeyso, gar Ilaahay bay leedahay. Shiikhaasoo saasa bay saa baby markaad tiri haydhihin waxaas, haydhihin waxaas, hoosna ka raba. Baad mehersatay, yaa kaa reebaya?
Okay, xilligaas fiiri, fiiri Omaro, xilligaas oo haydhihin haydhihi jiribo way iga leexanaye. Hadda marka arka inaan nolol samaysanayo, marka iga soo daba cararo oo idhaaf aan dhaho idhaafoni, waa ku ciyaara. Maxaa ku hadlaada ninkan?
Maya, Qalbigu leeyahay, qalbigu leeyahay, qalbigu leeyahay. Wuxuu arkay adduunka cid ka naxaysa inaysan jirin, wuxuu arkay cid ka warqabtay inaysan jirin, wuxuu arkay cid bisheer u samaynaysa inuusan jirin. Wuxuuba taagan yahay hadda saare inaan dhedhamiyaan rabaa, anigana wuuba igu kaa dhejinayaa. Haddaan intaan kuu imaado ku guursado, aan damca inaan xaajatul qalqal aniga adigu isla samayno, wuuba igu kaa dhejinayaa. Marka shiikha u tag, ilaan haddaba isdhegeysateene, isdhedhamiya, soo kala baxa, isa soo fura, soo noqo, waa ku sugayaa.
Beelo waay. Ani dhegeysi marka. Haddaan waa ku sheeg naagda dhadhamiye miyihi ku dhahay, ad waa socotaa meesha u socotid, Ilaahay same iyo salaamaha kugu geeyo. Inay isugtidna looma baahno, niman kalaa kaa badan, danahaaga raaco. Hadal nadiif maano.
Maxaa ku keentay inaad meersatid oo weliba?
Kuu sheegaya, koraa kugu sheegay, hoosaa kugu sheegay. Ninkaas shalay aqli.
Dhegeyso, naag laandheeraa baa hayday. Maxaa hankaaga dambiil ukuna? Who the hell are you?
Dhegeysi marka. Dhegeyso, dhegeyso.
Dambiil ukuna. Waxaan eray bal naagta habal la mehersado, maxay kuu sii toogatay? Waxaa la ileeyahay naag xuno gebigeeda. Haddaan ku guursan lahaana aniga gastric baa igu dili lahayd, shushumow iyo dambiil ukuna iyo waxyaaba noocaasa iga daba ururin lahayd.
Beelo waay, beelo waay. Ninkii shalay maskaxdan Ilaah wuxuu noo siiy inaan ugu fikirno. Ninkii shalay markaa meelaha meereysanaya aan dhahay aa isguursan, anaa ku keenaya baasboora, kuu keenaa, kuusoo diraa, waa ku imaana.
Xataa hadday wixii baraanki ahaayeen, xataa hadday wixii baraanki ahaayeen, qofka hankiisa baraankiyadiisa xataa waa lagu kala ogaadaa moogta. Xataa hadday wixii baraanki ahaayeen, xataa haddaysa wixii dhabkaa ahayn, maa naag nool iska dhigtid? Dambiil ukuna maxayd iyo nacnac luubaani.
Baraankiga ka mid taha dee run ahaan leed waxaas ma dalban leen. Dambil ukun weji lagu meeriye ma ihi.
Qof kasta waxa maskaxdiisa ku jira waxaan ahayn oo kasoo maaxanayaa ma jirto. Maskaxdaada waxaa ku jira dambiil ukuna, laba dooriyo hal diiq, Iyo jawaan nacnaclubaan.
Soo ordee ninka runtii aroosaya ha igu soo ordo. Haddaa laba diiq iyo hal dambiil uu ku dhaco dooranaya ha arko. Teeda kaleetana maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid. Sheekhan shalay markaan singalka ahaa meelaha wareegaya wuu i diiday. Maanta markaan nolol suubsanay oo arkay farxadda aan ku jiro inuu ii quur lahay, cadowgay koowaadba inuu asiga waa ujeedaa. 90-ka wuxuu rabaa inuu reerka aan rabo inaan samaysto inuu dumiyo. Anna waa ku ciyaara, qalbigiisa sheegtay, qalbigiisa sheegtay.
Xataa haddii lagu mehersanayo, dambiishaan maxay tahay? Ukunta maxay ceebays? Matraheeda aniga qori aaka geel faras ma at least maaliyada Omar naag hanle buu rabay. Wallahi billahi, naagta laga qaaday naag ragay ahayd. Way aniga waxyaabaha aan ka seexan lahay, aniga siyaasadayda ma fahmi kartid. Fiiri, ciyaal Xamar baa tahay. Fiiri, ciyaal Xamar baa tahay. Ciyaal Xamarka ma taqaana, way iska qalbi jilicsan yihiin. Dambiil ukuna.
Dooqeygiya iyo in kale may weydiisa aad ninka.
Maxaa dooqa? Dooqa la iskuma haysto, waxaa la isku haystaa hankaagiiba xataa la isku haystaa.
Inaan ukunta qaato ma ka horeyso inuu dooqeygiya ase inaa u dhaxo ana aa raba nin ahaan.
Omar, salaamu calaykum.
Bilaa taleefanka oo xataa iPhone-ka gadan la oo sawirka xunka ciirada la intuu iska qaaday halkaas oo waryaa.
In yar dhegeyso.
Markaa soo geshid dhegeysa, maxaa uga bilowda annagoo sheeka noo soo socotay? Na dhegeysa, annaga halkaa fadhiiso.
Dee waa ku waxay
12-ka maanta adaan kuu doodayay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa mataqaana, waa ogahay Feri, waxaan rabaa inuu Saara waxaad ku tiraahdaa Cabdiraxmaan block ka qaad ku dheh.
May ku baloogtay?
Way bloktay, u sheeg.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma block baa saaranta?
Haye.
Marka ma naagtaadii baad aad guursataad leedahay aniga iga baryaysaa, i leedahay block-ga iiga qaad ee naagtaydii igala hadal? Maxaa tahay adugu? Miyaadan nin raga ahayn?
Dee way dhacday niyow, rag waxaan qabsanay mar way dhacday, u sheeg.
Miyaadan nin raga ahayn markaad inta nin u timaado aad leedahay ina adeerow naagtaydii igala hadal, block-ga ha iga qaado? Miyaadan nin raga ahayn? Man and half miyaadan ahayn?
War waa laysoo weeraray niyow, meel kasta cirkii dhulka layga weeraray. Nin nool miya? Dhulka xabada igu dhacday, dhulkaan jiifaaye. Horta u sheeg intaas, nin dhulku jiifaan waa xabad baa igu dhacday niyow, ma nooli.
Xabadaha kugu dhacay waxa ka sheekeynaysa wax ka daran baa kugu soo socda, kugu dhici doona, because of wax weyn oo aan carruurta qaar lalama fara ka ciyaaro. Hawl weyn baad gashay. Qofka aad la cayaarayso inaad ogaataa fiicnaan lahayd. Hadda laakiin midbaan kuu sheegaya, nin waxaa tahay inta yiri waxbaan guursado, naag baan leeyahay. Ninkii naagta lahaa intuu nin u yimaado inuu yidhaahdo inaad nin yara inaad sii noqoto, ayaduna ay milyiintii ahaato baa dastuur ku dhigayaa qodobka oo labadii
Waxaad ku hadli
iisoo kala
dee edab yeelad.
Yaa roor waa dumaash.
Wax lagu hadla
Dumaashi, waa ku salaama dumaashi, saa tahay?
Lagu hadla maayo.
Fiican dumaashi, macaan xaaladaada?
Ah, wax lagu hadla maxay tahay? Adigu wax lagu waxaad samaysay wax la sameeyo miyaa?
Mayahe, hadda waxaasoo dhan iska kaadi, xagga u kaadi, xagga iska dhig. Arrintaa kugu soo galay sheeg. Telefonkaada niyo ma tuurt, ma qabanaysid niyo. WhatsAppkaada maxaa ku dhacay? Ma
Lablaba waayo wallaahi iblaa italay kan markuu hadlaa xataa lablabuu ii keenayaa.
Kee?
Waxaana iskaga tilmaamayay sheekh inuu yahay oo sheekhnimadani sharafta noogu dheelay. Dumaashi, waxaan rabaa inaan ku tusiyo dumaashi, wallahi inaa murugaysan tahay waxaa ka dareemay. Fiiri dumaashi, saa ma ahaa jirta dumaashi.
Bixi rabaa, maca salaama, waa kasii dhici rabaa.
Fiiri dumaashi, dumaashi, arag inaa murugaysan tahay dumaashi. Haddana murugtaada fiira, haddaana se ahayd. Fiiri dumaashi, maanta murugaa igu disho wallaahi bilaahi talaa dumaashi.
Adu maxaad sawirada u aruursataa qaybta sawirada?
Inaa ooyo wax yaraa iiga dhiman. Muddo isbuuc ka hor aan raba inaan ku tusay sawirkaaga siduu ahay. Maanta murugtaa dareemaysa dumaashi.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Ah.
Hadda aniga waxaa igu timid inaad tiraahdo Saara inta u tagtid block-ga ha iga qaado.
Inaadeer, horta gabadhan horta meesha soo gasho waa caytamaysaa kow dhe. Gabadh anna meesha caay uma soo gelin. Wax naga dhexeena ma garanayo waxay u caytamaysa kuley iska caytanto. Kulley waa qof dumar ah, dumarna anu hadalkooda ma dabagalo.
Caydu maxay kaa dhimaysaa?
Intaas.
Caydu waa last name kaage.
Waad khaldantahay kow.
Waxay ahaataba ha ahaatee, waa sii bixi rabaa, waa seexan rabaa, ma garat?
Ma iska seexadda inaad iska seexo, iskana cun, iskana cab, riyooyinkaagii iyo guri fasfasirkaagii iyo guryo marmarkaagii waxaagii ku noqo hawlahaagii.
Maya.
Aniga markaan isku imaanayno shiikhyo, fiiri, shiikhyo waaweyn oo diinta Islaamka si fiican u yaqaana aan isla nimaano, aan wada hadallo. Haddii kale
Diimeedka walaal, mooriyaan diimeedka TikTok dhex joogto aniga iga dhin wadaada qolyahan TikTok dhex joogaan oo garka soo daysteen maanta hadlayeen iyo shalay hadlayeen, mooriyaan diimeed way culimo ma waxas.
Yaad adigu wadaadda Wadaadda yaa u taqaan?
culimo yaqaano weyn kan. Culimadan caadiga oo la yaqaano ama kuwan la yaqaano dee waaweyn, culimadan la yaqaano caadiga la imow inaadan ii keeni mooriyaan diimeed.
Waa kuwee? Daaci Mukhtaar ka waran, Daaci Mukhtaar?
Waxaas ii keeni walaal. Ani waxaas culimo uma aqaanin. Waxa TikTok ka dhex qaraabanaya oo masaakiinta ah ii keeni walaal. Culimo la yaqaano oo masaajidada joogto, imaamada masaajidada keeno caadi oon naqaano oon wax ka dhegeysan karna ii keen walaal. Qolyahaas waa ciyaal TikTok, wax kama dhegeystani.
Anuu hadda waa guursan rabaa naag, waxaan guursan rabaa wada biriq biriq ah gebigeeduba.
Tan kula joogto guurso, mid kula joogto guurso, tan ku aks life kula saaran guurso walaal.
Afka igu soo taag waayahe, waxaa meesha ka heshidaa qaadanaysaaye. Haddaa u malaynaysid din lagu ciyaarayo camal inaan kuula ekaaday.
Adi kuma haysto wallahi, adi kuma haysto. Subxaanaka ya cadiim, istaji, maba kula hadlin. Waraa Omar.
Omaro, adii walaasheeda labadiinaaba saarneedeen, maxaa u dhex
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ku jeclahay ma sheegin ilaa iyo hadda, ma jiro video aan dhahay waa ku jeclahay. Aliiska.
Rabaa, maalin baan ku rabaa, habeen baan ku rabaa, anaa kule.
Waa ku jeclahay ma dhihine, dhedheeshile ka mid ahayd, dhedheeshile ka mid ahayd.
15 sano aan waxba arag oo naftu hayso, intaa haddii lagu dhaho maxaad ka filanaysaa? Yaa waalay Sheekh Cabdiraxmaan? Sheekh Cabdiraxmaan waa caafimaad qabay, riyooyin buu fasiri jiray. Adaa waalay, soo moogid? Naagta Sheekh Cabdiraxmaan waa shan isdaba maraysa.
Yo, abo ani ada afkiisa oo maanta ku dhahay gabadha ma mehersanto weli la'aan, afkiisa oo ku dhahay oo aayad soo daleeliyey. Ani adoo naga fiyoya abo, ninkaas ha u fikirin.
Markaaga ku dhegeysanaya, markay dhegeyso.
Ha u murginay ninkaas, ani adoo naga fiyo yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan waa ku rabaa baby markaa tiraa saasuu dhihi jiray, day uu dhihi jiray, markhaati baad ka tahay. Sheikh aan lala hadlin oo 15 sano aan cawradiisa arag, xataa hal maalina saa isku fiirin, oo intuu iska labisto oo shaar weyn iska xirto, nashiido iska shidan jiray, riyooyinka fasiri jiray. Dadkan dareen bay leeyihin. Qofku ama shiikh ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama balaayo casr ha ahaado, kulli dareen baa la wada leeyahay. Shiikh dareenkiisu waxa weeye dareen dhaafay oo maalinkii toddoba xaafadood wax ka cunaa, seven, toddobo. Sababta wax uga cunana waa fahmi kartaa, because of guri walba ama gabar buu Qur-aan ka saaraya ama riyu ka fasiraya. Anigu hal waqti baan yaa Allah wax ku cunaa, 24 hour. Nin waxaan iska ahaa caadiya. Meela socotaa?
Yes.
Nin iska caadiyaan iska ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo dhamaag ah, dhamaag, dhamaag ma taqaanaa? Qofku markuu meel fadhiisto oo xayrxado u ekaado, 150 xaafadood wax ka cuno oo hoog iyo ba yahay, isaga dhan qarandi u noqdo, shaa u fadhiya baa inta u tagtaa xafid ku jecla kaama harayo. Sheekh, habeen baan ku rabaa, maalin baan ku rabaa, dhadhadhadhadha. Markaasaad ku werwareegti, markaasaad hormar madhay, markaasaad maalin xataa adoo dharkii arooska wata saas oo orodkaaga xunkaa inta ku tuuratay, dho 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 tiri, 150 waxyaabadood reflection attraction baad ku samaysa shiikha.
Asaa isoo doonta, moo idhaafo, waa ku ciyaara, moo idhaafo, ninaa jeclaha iska kee dhaafa, moo idhaafo.
Dhegeyso, gar Ilaahay bay leedahay shiikhaasoo saasa bay saa baby markaad tiri, haydhihin waxaas, haydhihin waxaas, hoosna ka raba. Baad mehersatay, yaa kaa reebaya?
Okay, xilligaas fiiri, fiiri Omaro, xilligaas oo haydhihin haydhihi jiribo way iga leexanaye. Hadda marka arka inaan nolol samaysanayo, marka iga soo daba cararo oo idhaaf aan dhaho, idhaafoni waa ku ciyaara. Maxaa u qaadan lahaa ninkan
Maya, qalbigu leeyahay, qalbigu leeyahay, shiikhu qalbigu leeyahay. Wuxuu arkay adduunka cid ka naxaysa inaysan jirin, wuxuu arkay cid ka warqabtay inaysan jirin, wuxuu arkay cid bisheer u samaynaysa inuusan jirin. Wuxuuba taagan yahay hadda saare inaan dhedhamiyaan rabaa, anigana wuuba igu kaa dhejinayaa. Haddaan intaan kuu imaado ku guursado, aan damca inaan xaajatul qalqal aniga adigu isla samayno, wuuba igu kaa dhejinayaa. Marka Shiikha u tag, ilaa haddaba isdhegeysateene, isdhedhamiya, soo kala baxa, isa soo fura, soo noqo, waa ku sugayaa.
Ah, beela waay. Anay dhegeysi marka. Haddaan waa ku sheeg naagda dhadhamiye miyihi ku dhahay, ad waa socotaa meesha u socotid, Ilaahay same iyo salaamaha kugu geeyo. Inay ay sugtidna looma baahno, niman kalaa kaa badan, danahaaga raaco. Hadal nadiif maano.
Maxaa ku keentay inaad meersatid oo weliba?
Sheegaya koraa kugu sheegay, hoosaa kugu sheegay. Ninkaas shalay aqli.
Dhegeyso, naag laandheeraa baa hayday. Maxaa hankaaga dambiil ukuna? Who the hell are you?
Dhegeysi marka. Dhegeyso, dhegeyso.
Dambiil ukuna. Waxaan iray bal naagta habal la mehersado, maxay kuu sii toogatay? Waxaa la ileeyahay naag xuno gebigeeda. Haddaan ku guursan lahaana aniga gastrig baa igu dili lahayd, shushumow iyo dambiil ukuna iyo waxyaaba noocaasa iga daba ururin lahayd.
Beela waay, beela waay. Ninkii shalay maskaxdan Ilaah wuxuu noo siiyey inaan ugu fikirno. Ninkii shalay markaa meelaha meereysanaya aan dhahay aa isguursan, anaa ku keenaya, baasboora ku keenaa, kuusoo diraa, waa ku imaana.
Xataa hadday wixii baraanki ahaayeen, xataa hadday wixii baraanki ahaayeen, qofka hankiisa baraankiyadiisa xataa waa lagu kala ogaadaa moogta. Xataa hadday wixii baraanki ahaayeen, xataa haddaysa wixii dhabkaa ahayn, maa naag nool iska dhigtid? Dambiil ukuna maxayd iyo nacnac luubaani.
Baraankiga ka mid taha dee run ahaan leed waxaas ma dalban leen, dambil ukun weji lagu meeriye ma ihi.
Qof kasta waxa maskaxdiisa ku jira waxaan ahayn oo kasoo maaxanayaa ma jirto. Maskaxdaada waxaa ku jira dambiil ukuna, laba door iyo hal diiq iyo jawaan nacnac luubaani.
Soo ordee ninka runtii aroosaya ha igu soo ordo, haddaa laba diiq iyo hal dambil ukun aa dooranaya ha arko. Teeda kaleetana maskaxdaada inaa ka shaqaysiisid. Sheekhaan shalay markaan singalka ahaa meelaha wareegaya wuu i diiday. Maanta markaan nolol suubsanay oo arkay farxadda aan ku jiro inuu ii quur lahay, cadowgay koowaadba inuu asiya waa ujeedaa. 90-ka wuxuu rabaa inuu reerka aan rabo inaan samaysto inuu dumiyo. Anna waa ku ciyaara, qalbigiisa sheegtay, qalbigiisa sheegtay.
Xataa haddii lagu mehersanayo, dambiishaan maxay tahay? Ukunta maxay ceebays? Ma tiraahda aniga qori aaka geel faras ma at least maaliyada Omar naag hanle buu rabay. Wallahi billahi naagta laga qaaday naag ragay ahayd. Way aniga waxyaabaha aan ka seexan lahay, aniga siyaasadayda ma fahmi kartid. Fiiri, ciyaal Xamar baa tahay. Fiiri, ciyaal Xamar baa tahay. Ciyaal Xamarka ma taqaana, way iska qalbi jilicsan yihiin. Dambiil ukuna.
Dooqeygiya iyo in kale may weydiisa aad ninka.
Maxaa dooqa la iskuma haysto, waxaa la isku haystaa hankaagiiba xataa la isku haystaa.
Inaa ukunta qaato ma ka horeyso inuu dooqeygiya ase inaa u dhaxo ana aa raba nin ahaan.
Omar, salaamu calaykum.
Bilaa taleefanka oo xataa iPhone-ka gadan la oo sawirka xunka ciirada la intuu iska qaaday halkaas oo waryaa.
In yar dhegeyso.
Markaa soo geshid dhegeysa, maxaa uga bilowda annagoo sheeka noo soo socotay? Na dhegeysa, annaga halkaa fadhiiso.
Dee waa ku sheegi rabaa
12-ka maanta adaan kuu doodayay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa mataqaana, waa ogahay. Feeri, waxaan rabaa inuu Saara waxaad ku tiraahdaa Cabdiraxmaan block ka qaad ku dheh.
May ku baloogtay?
Way bloktay, u sheeg.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma block baa saaranta?
Haye.
Marka ma naagtaadii baad aad guursataad leedahay aniga iga baryaysaa, i leedahay block-ga iiga qaad, ee naagtaydii igala hadal? Maxaa tahay adugu? Miyaadan nin raga ahayn?
Dee way dhacday niyow, rag waxaan qabsanay mar way dhacday, u sheeg.
Miyaadan nin raga ahayn markaad inta nin u timaado aad leedahay ina adeerow naagtaydii igala hadal, block-ga ha iga qaado? Miyaadan nin raga ahayn? Man and half miyaadan ahayn?
War waa laysoo weeraray niyow, meel kasta cirkii dhulka leega weeraray. Nin nool miya? Dhulka xabada igu dhacday, dhulkan jiifaaye. Horta u sheeg intaas, nin dhulku jiifaan waar xabad baa igu dhacday niyow, ma nooli.
Xabadaha kugu dhacay waxa ka sheekeynaysa wax ka daran baa kugu soo socda, kugu dhici doona, because of wax weyn oo aan carruurta qaar lalama fara ka ciyaaro. Hawl weyn baad gashay. Qofka aad la cayaarayso inaad ogaataa fiicnaan lahayd. Hadda laakiin mid baan kuu sheegaya. Nin waxaa tahay inta yiri waxbaan guursado, naag baan leeyahay. Ninkii naagta lahaa intuu nin u yimaado inuu yidhaahdo inaad nin yara inaad sii noqoto, ayaduna ay milyiintii ahaato, baa dastuur ku dhigayaa qodobka oo labadii
Waxaad ku hadli
iisoo kala
dee edab yeelad.
Yaa roor waa dumaash.
Dumaashi, waa ku salaama dumaashi, saa tahay?
Lagu hadla maayo.
Fiican dumaashi, macaan xaaladaada?
Ah, wax lagu hadla maxay tahay? Adigu wax lagu waxaad samaysay wax la sameeyo miyaa?
Mayahe, hadda waxaasoo dhan iska kaadi, xagga u kaadi, xagga iska dhig. Arrintaa kugu soo galay sheeg. Telefonkaada dib ma tuurt, ma qabanaysid ni WhatsAppkaada maxaa ku dhacay? Ma
Lablaba waaye wallaahi iblaa italay kan markuu hadlaa xataa lablabuu ii keenayaa.
Kee?
Waxaana iskaga tilmaamayay sheekh inuu yahay oo sheekhnimadani sharafta noogu dheelay.
Maya, waxa
Dumaashi, waxaan rabaa inaa ku tusiyo dumaashi, wallahi inaa murugaysan tahay waxaa ka dareemay. Fiiri dumaashi, saama ahaa jirta dumaashi.
Bixi rabaa, maca salaama, waa kasii bixi rabaa.
Fiiri Dumaashi, dumaashi, arag inaa murugaysan tahay dumaashi. Haddana murugtaada fiira, haddaana se ahayd. Fiiri dumaashi, maanta murugaa igu disho wallaahi bilaahi talaa dumaashi.
Adu maxaad sawirada u aruursataa qaybta sawirada?
Inaa ooyo wax yaraa iiga dhiman. Muddo isbuuc ka hor aan raba inaan ku tusay sawirkaaga siduu ahay. Maanta murugtaa dareemaysa dumaashi.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Ah.
Hadda aniga waxaa igu timid inaad tiraahdo Saara inta u tagtid blogga ha iga qaado.
Inaadeer, horta gabadhan horta meesha soo gasho waa caytamaysaa kow dhe. Gabadh anna meesha caay uma soo gelin. Wax naga dhexeena ma garanayo waxay u caytamaysa. Kulley iska caytanto, kulley waa qof dumar ah, dumarna anu hadalkooda ma dabagalo.
Caydu maxay kaa dhimaysaa?
Intaas.
Caydu waa last name kaage.
Waad khaldantahay kow. Waxay ahaataba ha ahaatee, waa sii bixi rabaa, waa seexan rabaa, ma garat?
Ma iska seexadda inaad iska seexo, iskana cun, iskana cab, riyooyinkaagii iyo guri fasfasirkaagii iyo guryo marmarkaagii waxaagii ku noqo hawlahaagii.
Maya.
Aniga markaan isku imaanayno sheekhyo fiiri, sheekhyo waaweyn oo diinta Islaamka si fiican u yaqaana aan isla nimaano, aan wada hadallo.
Ana
Haddii kale
Diimeedka walaal, mooryan diimeedka TikTok dhex joogto aniga iga dhin wadaada qolyahan TikTok dhex joogaan oo garka soo daysteen maanta hadlayeen iyo shalay hadlayeen, mooryan diimeed way culimo ma wacas.
Yaad adigu wadaadda Wadaadda yaa u taqaan?
Culimo yaqaano weyn ikan. Culimadan caadiga oo la yaqaano ama kuwan la yaqaano dee waaweyn, culimadan la yaqaano caadiga la imow inaadan ii keeni mooryan diimeed.
Waa kuwee? Daaci Mukhtaar ka waran, Daaci Mukhtaar?
Waxaas ii keeni walaal. Ani waxaas culimo uma aqaanin. Waxa TikTok ka dhex qaraabanaya oo masaakiinta ah ii keeni walaal. Culimo la yaqaano oo masaajidada joogto, imaamada masaajidada keeno caadi oon naqaano oon wax ka dhegeysan karna ii keen walaal. Qolyahaas waa ciyaal TikTok, wax kama dhegeystani.
Anoo hadda waa guursan rabaa naag, waxaan guursan rabaa wada biriq biriq ah gebigeeduba.
Tan kula joogto guurso, mid kula joogto guurso, tan ku aks life kula saaran guurso walaal.
Afka igu soo taag waayahe, waxaa meesha ka heshidaa qaadanaysaaye. Haddaa u malaynaysid din lagu ciyaarayo camal inaan kuula ekaaday.
Adi kuma haysto wallahi, adi kuma haysto. Subxaanaka ya cadiim, istaji, maba kula hadlin.